Soo dhawaada saaxiibayaal, khawaariijtii argagixisada arxanka darneed waxaan rabaa duqayn lala beegsaday daqiiqadihii ugu dambeeyey inaan kula wadaago. Marka ugu horreyso waxaan kaa codsanayaa, warna allaa shaydaan ku yaala, khawaariij maanta cashar baa loo dhigay, saddex gantaal oo hadduu Allah awoodana ku idmayo dhibaatatii ugu badneed u geestay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa, daawada muuqaalka meel fog gaarsiiye. Warna allaa shaydaan ku yaala, muuqaalka meel fog gaarsiiye. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan joogina, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, nimankii argagixisada arxanka darnay ahay ayaa duqayn lala beegsaday, duqaynta oo ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan Daarunimca halka la yidhaahdo. Sida aan la wada soconno, waqti walba dhegahayna waxaa kusoo dhaca Daarunimca Shabaab joogaa, hadduu ilaa kuusabad Rurugooda Shabaab joogaa, intaa wax lagu soo weeraray intay ka dhacdaa dhegahayna kusoo dhaco. Maanta nimankii ayakoo maagaya, hadduu ilaah kuusama diidan, Daarunimca kusoo dekeeya, kusoo baashaala oo maaragtay magaalada raba inay soo galaan, ayaa inta la qabsadaa horta hal mar bal camal loo shafo. Hadduu bal camal loo shafay, saddex gantaal ayaa lagu dhiftay. Hadduu saddex gantaal ayaa lagu dhiftay, dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan ayaa jiro oo baktigooda ayaa meesha tuban. Dhaawacyadooda xataa ma awoodaan inay qaataan, xataa dhaawacyadooda ma awoodaan inay qaataan. Maalmihii ugu dambeey, sidaan la wada socono, wuu joogsaday dagaalkii dhulka ah, laakiin waxaa socdo dagaalkii cirka oo nimankii argagixisada arxanka daran waxaa lala beegsanaya dhanka cirka ayaa duqaymo lagu harqiyey. Waxayna la wadaagay shalay in nimankii argagixisada arxanka darnay uu kala shaki soo dhex galay, wiil oo koba ku dukada adeer u yahayna in lagu xiray Galhareeri oo lagu eedeeyey in uu dowladda xiriirra leeyahay oo la shaqaynay. Yaalkadaade hadda waxay bilaabeen nimankii argagixisada arxanka darnahay gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug qeybo yaroo ka mid ah oo igu harsan yihiin in ay dadkii ay ka xirxiraan, dadkii ay ku tuhansan yihiin inay dowladda la shaqeeyaan. Balse taasi waxay ku abuuraysaa argagixisada arxanka daran qalqal kalay, sababtoo ah hadda dhexdooda waxaa soo galay kala shaki, is-aaminid waa waxbaa dhexdooda soo galay. Waxaan leeyahay marka ciidamada xoogga dalka meel allaalimahay joogaan iyo saaxiibada caalamka, horta marka koowaad maadu idinka gaarto dagaalanka aad la dagaalamaysaan argagixisada. Ilaahay ha idinka guuleeyo, Ilaahay gacanta sarraysa adinka haydin siiyo. Waa heli doonaa gacanta sarraysa insha Allah, laakiin xoogaa waxbay uun keliya noo dhidhibaan, laakiin dhibkooda maalmo kadib waa soo afjari doonaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Khawaariijtii arxanlaawayaasha jugta ayaa gaartay, baktigooda ayaa maanta Daarunimca tuban, dhaawacooda qaadama karaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka ku xigo inta qof oo dhimatay oo meydkooda meesha taala, inta gaari oo la duqeeyey ayaan muuqaalka xigo hadduu Allaha awoodda la yidhaha kugula wadaagi doonaa. Balse waxaan jeclaystay inaan kugu soo dedejiyo duqeyntaas dhacday iyo inuu baktigooda meesha tuban yahay ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Haddii aad ku faraxsan tahay jabka argagixisada arxanka daran, fadlan muuqaalkan share-ta la dhac, muuqaalkan commentiga ka falcelintaada ka dhiibo waxaad ka aaminsan tahay argagixisada arxanka daran. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.